Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kulanno, waana ficnaan lahayd inaan hore u kulmi lahayn oo wax alla wixii fekeraa haysaan iyo waxaan anigu aan hayo aan isku dhaafsanno sidii loo horumarin lahaa, hadday noqoto bilicda iyo dhismaha iyo adeega dadweynaha sidii loo horumarin lahaa. Laakiin kolleyba hadda naftigeeda ma aha wakti late ah, ma aha ama wakti dambe ma aha, weli wakti badan baa jira oo aad runtii hawshiina kor u qaadi kartaan. Anna adin ku biirin karo wax alla wixii tala ah. Gudoomiye, waa mahadsan tahay mar kale. Marka xigta, runtii aadaan ugu faraxsanahay in guddiga wacyigelinta iyo guddiga abaabulkii wacyigelinta in ay idinla hadlaan oo idin jeexaan siyaasadda gobolka ku shaqeynayo ama siyaasadda magaalada ku shaqeynayso. Runtii waa wax wanaagsan. Wax aan siyaasad lahayn shaqadeedu runtii meeshay ku dhammaanaysa lama yaqaano. Wax walba waxay leedahay iyo hawl kastoo la qabanayo waa inay leedahay policy ama siyaasad shaqada lagu qabto iyo meeshay ka bilaabato iyo meesha loo socdo. Runtii waxaa soo bandhigteen presentation ama warbixin wanaagsan oo runtii waxgal ah, aniga naftigay siisay fahm inaan ogahay gobolka inuu runtii shaqeynayo oo uu abaabulan yahay, uu organized yahay, inaan fahmo aad iyo aad iyo u wanaagsan tahay. Waxaad sheegteen kulli waa wax wada wanaagsan, laakiin implementationka waa wax kale. Fekerka aa haysaan iyo qorshuhu waa fiican yahay, laakiin waxqabadku see yahay marka loo galo gudaha dadka hawsha qabanaya, capacitygooda iyo aqoontooda intee leeg tahay, daacadnimadooda intee leeg tahay, siyaasadday higsanayaan intee see u socotaa, fahamkooda suu yahay. Marka markaan idin dhegeystay, saddex arrimood keliyaan rabaa horta inaan idinku kordhiyo oo ay noqoto waxaa ku shaqaysaan, ay noqoto waxaa ku shaqaysaan oo mabaadi ah oo laydinkaga dayan karo, bacdamaa ay Muqdisho tahay caasimaddii dalka oo la rabo in gobollada kale iyo magaalooyin kale ay idinkaga daydaan, in laydinka arko. Kow, horta xaalad ayaan ku jirnaa, xaaladdaas oo aan ka dhaxalnay 30 sano oo burbur ah. Kow, waxaa la rabaa idinka inaa u taagan tihiin dibudhis, dibudhiska iyo soo celinta bilicda iyo adeega dadweynaha magaalada. Macnaha magaaladu dhismay u baahan tahay in la dhiso, waa burburtay. Burburkaas waxaa ka mid ah dadkii inaysan muddo helin service ama adeegaysan helin, oo qof walba sida uu rabo uu dhaqmaayo. Qashinka hadday noqoto, magaalada meeshii la rabo la iskaga tuuraayo, dadku aysan dan ka lahayn ama aysan fahamsanayn mas-uuliyadda iyaga ay leeyihiin, oo idinka laydinka rabo guidance inaad tustaan oo aad ku abaabushaan inay wax ka qabtaan degaankooda, oo ah bilicda magaalada iyo nadaafadda magaalada. Isla markaas adeegii marka in la siiyo oo loogu bedelo wixii laga qaado canshuuraadkii iyo ay arkaan in wax ka soo noqonayso dowladda iyo gobolka wax ka soo noqonayso, oo la siinayo adeeg bulsho, caafimaad iyo waxbarasho. Marka kow, mabaadidiinu waxay tahay markaad ka shaqaynaysaan inaad ka dhex shaqaysaan magaalo burburtay oo aan nadaafadeeda fiicnayn, qaabka waste managementiga sidaad hadda u sharaxdeen ay kow tahay, sidii laga yeeli lahaa biyahaas wasakda ah iyo budhacdaha meeshay marayaan iyo meesha ay biyahaas geyn doonaan. Marka in aad ku baraarugsan tihiin, maxaa la yidhaahdaa, dibdhis iyo quruxda magaalada iyo dadka shacabka ah aad madaxda u tihiin adeega loo gaarsiin lahaa. Intaas lama heli karo iyadoon laga shaqeynin hufnaan, waa tan labaad, iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Wax badan baa laidin xantaa. Anigu qofka runtii marka laigu sheego inuu musuqmaasuq yahay, waa iga dhintay. Marka laigu sheegay qofkaas inuu qabiil ka shaqeeyo, waa qof maangaaban, aan developed ahayn. Qofkaasna bulsho uma adeegi karo. Haddii shaqa laga siinayo, qabiilkiisa iyo oday dhaqameedkiisu la shaqeynayo, ag fadhiisanayo, taasaa u bannaan. Laakiin ummad intuu soo dhex fadhiisto oo Soomaali oo dhan ah laguma hadleyn karo, maxaa yeele caqligiisa aad u yar, scopekiisa maskaxdiisa aada u yar. Marka qofkaasi ummad looma dhiibi karo, waxbana ma qaban karo. Maxaa yeele wax walba waxaa uga horeeya inuu qof aan mudnayn uu howl gashado. Wuxuuna ku howlgashanayaa waa bar garanaya, qabiil horaan wax ku siiyo. Qofkan ma laha dibudhiska muxuu ka qaban karaa, bilicda muxuu ka qaban karaa, dadka muxuu adeeg u geyn karaa, shaqadiisa maaha. Qofkan waa bar garanayaa, waa isagaa mudan. Aqoon kuma fiirinayo, karti kuma fiirinayo, daacadnimo kuma fiirinayo. Marka qofkaasi waa qof caqligiisu aada u hooseeyo, waxba looma dhiiban karo. Maxaa yeele systemkii o dhan iyuu ku cayaaraya. Qof musuq maasuq ka shaqeeyana ummad uma adeegi karo. Maxaa yeelay annaga waxbaan rabnaa inaan dhisno. Qofka musuq maasuq ka shaqeeya waxbuu rabaa inuu dumiyo. Wuxuuna u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban, oo maxay tahay? Guri dhiso. War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn, oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin, xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adigu aada jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maan gaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya. In laga dhaqaajiyo waayo marka meesha, maxaa yeelay systemkii yuu cadow ku yahay. Wuxuu rabaa 3 malyan oo magaaladan joogto inuu tirtiro yuu rabaa, uu ka hadleeyo mustaqbalka iyo nolosha ka hadleeyo. Laakiin qofka inta loo dhiibay mas-uuliyad weyn, xoolihii ummadda qaatay, wuxuu dilay 3 milyan oo qof yuu dilay, iyo 3 milyan oo caruura yuu mustaqbalkooda ka qaatay. Muxuu ka qaatay? Afar caruur u dhalay isaga keliya bes inuu guri u dhiso, iyo wuxuu u laayay intaasoo milyan oo qof. Qofkaasna ummadda in laga qabto waayo, waa disease, waa cancer, in laga qabto waayo, in loo dulqaato maaha. Marka la ogaado qofkaas, haddii aan xiri karno aan xirno, haddii in loo cayb asturo maaha, shaqada laga qaado. Laakiin haddaan qaban karno aan qabanno. Hadduu qofkaas is og yahayna inuu iskaga tagaa roon shaqada intii la cebaysan lahaa. Guddoomiyena waa in la bilaabo, waana bilaabi doonaa program ah qofka tuuga ah in dadka lagu ceebeeyo, masawirkiisa idaacadaha in laga soo daayo, leeyahay qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay. Ma fahamti? Haddii la xukumana waqtigiisa uu ku dhammaysto oo aanan la siinin. Maxaa yeele waa qof u soo jeestay inuu ummadda laayo, ummadda burburiyo, mustaqbalkoodana halleeyo. Marka yaanan loo naxariisan qofkaas. Taas waa tan labaad. Tan saddexaad, aqoonta in lagu dadaalo. Qof kastoo halkan fadhiya waxaan iska aaminsanahay ama qiyaasaynaa inuu aqoontiis ku yimid. Enough ma aha inaad aqoonta kordhisaan oo wax barataan oo areada ladiin xil saaray aad ku noqotaan qofka ugu khibradda badan, ugu aqoonta badan oo wax laga barto. Marka inaan laga caajisin waxbarasho oo aqoonta kor loo qaado, aqoonta la kordhi, kor loo qaado, oo shaqaalaha midka ugu hooseeya aqoontiisa la dhiso, ay ugu horeyso aqoonta civil educationka. Mas-uuliyadda adiga aada meesha ku fadhido maxay tahay horta? Waa ammaano lagu dhiibay. Waxa waaye civil educationka, mas-uuliyadda qofka ka saaran ummadda uu maamulayo inuu yaqaano, aqoonta loo xil saaray inuu maalin walba wax ku daraayo, inuu qofkaasi leeyahay karti uu ku fuliyo shaqada. Ilaan aqoon waa leedahay, feker yaad leedahay, fekerkaas markaa yeesho waxaa la rabaa.